Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa guud ahaanba koonfurta Soomaaliya, dagaalada lagu hayo kooxda Al-Shabaab, deegaanka Masjid Cali Guduud oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso ayna doonaysa inuu usii socdo dhanka iyo deegaanada kale. Waxaa kaloon daawadayaal kusoo qaadan doonaa hubkii ugu faraha badnaa oo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qarinayso hubkaasi iyo nooca uu yahay. Waxaa kaloon diiradda ku saari doonaa qaar ka mida taliyaasha ciidamada oo la sheegayo in xilka qaadis lagu samayn doono kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo noqdo safar uu ku gaadhay dalka Algeria. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan diiradda ku saari doonaa, waxaana barnaamijka ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni.
Horta Axmed, waa mahadsan tahay. Haddii aan ku hormarno dagaalada ka jira Soomaaliya, weli waa sideedii. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa umalaysa inay soo laba kaclaysay dagaalada, inay sii laba jibaartay. Hadda marka waxaa laleeyahay Masaajid Cali Guduud way ka tageen dowladda, waxayna kusii wajahayeen Aadan Yabaal. Marka maalmo dhaweyd markii ciidamada maamul goboleedyada iyo la isqabqabsaday oo xaaladii la dhahay Guudlaawe hore uma wado, Galmudug waxaa diidan Qoorqoor, waxyaaba badan la sameeyey, waa laga joojiyey ciidamadii qaabka beeleedku awalnaa. Marka waxaa la geliyey ciidamada Gorgor, ayagaa dagaalka si toos u galay iyo Danab, kuwaasoo ku guuleystay inay Masaajid Cali Guduud iyo deegaanka Daarusalaam ay afka ku hayaan inay ku guuleysteen. Haddana waxay kusii socdaan leeyahay Aadan Yabaal. Dagaaladuna weli waa sideedii. Beesha Mursado oo markii saddexaad ciidamo u daabushay deegaanka Maxaas, taasoo laleeyahay ayagana waxay sii gaarayaan ilaa iyo 2000 oo ciidan ah, halkaasoo la sheegay ayagana Wabxo iyo Jacar iyo Bargaan inay sii qabsan doonaan ilaa Ceelbuur ilaa Xarar Dheere. Marka xaaladdu sidii hore maaha, dagaaladu way laba kaclayeen, shacabku waa wada xanaaqeen. Shalay waxaa la qaaday ciidamo fara badan oo beesha Mursado ah, waana markii saddexaad oo ciidamadaas loo qaaday gobolka Hiiraan. Waxaan u malaynaa in hadda shacabkii kacdoonkii ay sii sameeyeen ay ciidamadana ay saameysay, dagaalkana ay toos usii geli doonaan. Marka waxaa laleeyahay waxaa dowladda federaalk Soomaaliya ay soo dejisay hub aad u fara badan, taasoo laleeyahay hubka way qarinaysaa sababo la xiriira Qaramada Midoobay oo sheegtay cunaqabateynta inuu saaran yahay dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ay ka baqeyso inay hubka la shaaciso. Ilaa iyo afar wadan ay dowladda Soomaaliya hub ka codsatay, afartii wadan ayaana kasoo jawaabay, hubkii ayaana elboorka Cadde laga soo dejiyey. Haddana dowladda federaalk Soomaaliya hubkaas way isticmaali doontaa, waxayna u isticmaali doontaa ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo la sheegay in la xiri doono jidadka dhan ee soo gala magaalada Muqdisho, afarta jid ee magaalada ugu waaweyn, kontaroolka in toos loo xiro oo qof walba bini aadan iyo qof walba gaari walba soo marayo in macnaha la kontaroolo oo aada loo baaro, maadaama shaki fara badan oo dhashay, amnigana la sheegaya. Waxaa kaloo la sheegaya in magaalada Muqdisho ay qaraxyo waaweyn ay ku jiraan, taasoo cabsi fara badan shacabka Soomaaliyeed ku abuurtay. Xerada Xalane oo halka ah ajaanibta Soomaaliya ay joogo ay degan yihiin ayaa waxay sheegeen in qaraxyo kale ay weli magaalada Muqdisho ku jiraan, taasoo laga baqay in shacab Soomaaliya lagu dhibaateeyo. Ururka Al-Shabaab hadda waxaa leeyahay ma beegsanayaan saraakiisha dowladda, ma beegsanayaan dad kale oo Soomaaliyeed, waxay beegsanayaan keliya shacabka, ma beegsanayaan AMISOM. Hadda waxay xanuunjinayaan ay kuleel gaarsiinayaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama ayaga culeys ay saareen ayna kacdoon sameeyeen shacabka meel walba ay ka diideen ururka Al-Shabaab. Marka Axmed, hadda waxaa umalaysaa dagaaladina way sii kululaanayaan, magaaladina qaraxa ku jiraan leeyahay, cabsiyaa jirto, dhibaatada marka way sii kordhaysaa. Marka waxaa isleeyahay mar mar ka dambeyso Shabaab iyo shacabku waa sii kala dhamaanaya, dagaalkuna waa sii kululaanaya. Marka waxaa arki doonaa maalmaha soo socda hubka dowladda soo dejisay iyo ciidamadii oo aad macnaha u kacday oo ayagana dagaalka bilaabay, qaabkay hadda u howlgalaan maalmaha soo socda.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan la soconay dhowaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka Ugandha ku tegay safar, taasi oo dowladda Ugandha uu ka codsaday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku taageereen hubkii ugu faraha badnaa. Haddaba ilaa iyo afar dowladood ayaad sheegtay oo dowladda federaalk ee Soomaaliya hub ugu deeqday si loola dagaalamo ama loo soo afjaro kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya. Haddaba dowladahaasi yaa ka mida? Hubka noociisa ma la sheegay, mise guud ahaanba dowladihii iyo hubka noociisaba waa la qarinayaa oo waxaa uun la rabaa in lagu soo afjaro kooxda Al-Shabaab?
Horta Al-Shabaab in lagu soo afjaro waa la rabaa. Dowladaha ay ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya hubkan waxaa ka mid ah Etoobiya, Uganda, nimanka la yidhahdo Imaaraadka, iyo waxay ka codsatay Masar. Afartaas dowladood ayaa ay ka codsatay hub, ballanqaad ayaana u sameeyeen. Dowladda Imaaraadka iyo Uganda ayaana hadda loo malaynaa hubkaas inay bixiyeen, maadaama ay yihiin labada dowladood si deg dega ugu soo jawaabay, taasoo la rajeynayo in macnaha hadda hubka soo gaaray magaalada Muqdisho ay ayaga soo direen. Marka dowladda waxay u qarinaysaana waa cabsi guud in cunaqabateynta la saaro, iyadoo haddana Al-Shabaab dagaal kula jirto, mar walba hub ay u baahan tahay. Hubka noocyadiisa kala duwan waaye, hubka nooc qoryaha waaweyn, kuwa sabanada, dabajeexyada, qoryaha AK-47-ka iyo hubka rasaastooda ayaa laleeyahay, qoryaha garbaha laga tuuro noocyadooda kala duwan. Marka hubkaasi kuma jiraan madaafiicda goobta, laakiin waxaa kale ku jiro hubka intiisa kale ay nooc iyo rasaas loo baahan yahay intay noqotaba ha ahaatee. Marka waxaan la isleeyahay dowladda federaalk Soomaaliya hadda xaalad aad u halisa ayaa hadda ku jirtaa, dagaal aad u ba'an ay ururka Al-Shabaab kula jirtaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wasaar iyo ninka la yihahdo taliyaha amniga U qaabilsan madaxtooyadana waxay sheegeen in aan dadka carruurta Al-Shabaab la leyn karin, oo ay macnaha mar walba carruur Soomaaliyeed oo macnaha waxba galabsanin ama aabayaashooda dembiye ay galeen ayaga inta loo ciqaabo aan madaxyada laga soo goyn karin. Marka waxay kale aada uga digeen in dad shacaba madaxyada laga soo gaayo, oo digniintaasna ay soo jeediyeen, oo qof iska socda inta madaxa laga soo gooyi lahaa waa Al-Shabaab. Marka taasna way ka digeen, haddii wax beegsanayn Al-Shabaab toos loo beegsado, caddeyntoodana la helo, laakiin inaan lagu degdegin Al-Shabaab carruurtooda iyo maxaa la dhahaa xaasaskooda iyo dadka shacabka inaan lagu degdegin ayay digniin ka bixiyeen. Taasna hadda, Axmedow, wararkaasna hadda ayna soo gaarin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Daawadayaal, waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkeena faaqidaad oo aad iyo aad u xiiso badan. Waxaa jira in madaxweynaha Soomaaliya uu gaadhay dalka Suudaan, kadibna uu uga sii kici timi doono dalkaasi oo Algeria, oo la sheegaya inuu dalkaasi uu ku wajahan yahay oo shir halka ka qabsoomi doono. Haddaba ujeedooyinka shirkaasi iyo waxyaabaha uu safarkaasi u aadayay haddii aad noo faahfaahiso.
Horta shirka hadda Khartoum oo sii maraya, oo hadda kolba salaan Sudan ay sii maraya, laakiin shirka Jaamacadda Carabta ayaa isugu degi doonta Algeria, taasoo shirkii la sheegayay oo shakiga laga qabay oo dowladda Masar macnaha lagu taageerayay sida wararku ay sheegayaan. Marka shirkaas uu ka qayb galaa, Jaamacatul Carabna way ka mid tahay Soomaaliya, mar walbana waa ku qasban yahay in Xasan Sheekh shirkaas ka qayb galo, inkastoo midmadow Etoobiya ayaga soo dhexgeli doono, cabsi fara badanna ay jirto. Haddii aan taas aan ka tagno, ninkii la yihahdo Axmedow, waxaa la sheegayaa in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidaan wararkeena hore ugu sheegnaba, inuu sheegay in qaraxyada si fudud lagu soo geliyay magaalada Muqdisho, shacabka Soomaaliyeedna baaritaan aad u culus ee dhexmar ay maraan markay magaalada Muqdisho soo galayaan ama kontaroolada magaalada Muqdisho dhex marayaan in aad loo baaro, in qaraxyadan in si fudud loo soo geliyay magaalada, oo kontaroolada magaalada banaanadeeda ilaa Afgooye ilaa dhankaas Balcad ka yimaado dhan in saraakiil waaweyn ay lacag ku qaataan oo dowladda ka tirsan, daarado waaweyn iyo sararna ay ka dhisteen magaalada Muqdisho, qaraxyadana ay si fudud kusoo gudbaan, shacabkuna ay control aad u adag oo dhibaato badan oo aad loo baaro ay soo maraan. Marka wuxuu dhahay taasna dowladda Soomaaliya waa inay la socotaa, in dowladda Soomaaliyana waxay ballan qaaday inay qaraxyada dadka geystay iyo dadka mas-uulka inay dabageli doonto, baaritaan adagna ay ku sameyn doonto, Nicola Axmedow.
Dhanka kale waxaa la sheegayaa, Gooniyow, in madaxweynaha Soomaaliya markuu kasoo noqdo shirka Jaamacadda Carabta ee ka dhacaya dalkaasi Algeria kadib inuu ma garanaysaa xilka qaadis uu ku samayn doono ilaa iyo saddex ka mid a taliyaasha ugu sarsareeya ama mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddaba dadkaas yaa laga magac dhabay?
Horta qarax markuu sababa ka dhacay oo shacabka Soomaaliya ku dhibaatoodeen, hadda dowladda federaalka Somalia waxay sheegaysaa dhimashada in 130 qofood la diiwaan geliyey, 300 oo dhaawacna la diiwaan geliyey, 150 ka midana dhaawaca oo halis oo yahay, taasoo loo qaadi doono dalka dibaddiisa. Marka qaraxyadaas iyo dhibaatadaas markay ka dhaceen magaalada Muqdisho kadib, waxaa la dareemay, sida oo madaxweynuhu u sheegay, dayac xagga amniga ah, taasoo loo baahday in isku shaandheyn la sameeyo hay-adaha amniga. Marka hadda seeftu waxay dul saaran tahay, sida wararka nagu soo gaarayaan, nimanka la yidhaahdo Xijaar iyo Caliyare Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, iyo Xijaar oo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed gobolka Banaadir, ayagaa u xil saaran. Labadaas qofood ay seefta saaran tahay sida warka nagu soo gaarayaan. Ugu dambeynna madaxweyne markuu safar ka soo laabto maalmahaas isbuucyada soo socda in xilka laga qaadi doono ayay u badan tahay, oo la sameyn doono isku shaandhayn amni hay-adaha amniga. Marka gobolka Banaadir qaybtiisa asagana nin mar dhow loo magacaabo, Macalin Mahdi la yihahdo, kaas asaga hadda dhow ayaa la magacaabay oo isbuuc Farxaan Qarool kadib baa la magacaabay dhimashadiisa. Marka kaas laguma dedegi doono ilaa hadda, maadaama la magacaabay shaqadiisana oo toos weli u qabsanin, laakiin waxaa loo socdaa sida wararka sheegayaan Xijaar iyo Caliyaar Cali.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo barnaamijkeeni falanqeynta daawadayaal falanqeynayay, inta badanna falanqeeya xaaladda ka jirta dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, dagaalada dhex maraya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal, barnaamijkan mid lamida intaan dib dambe ugu kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.